Gaadhiyaan garaac. Yaay, torkan waa dee haa. War manager, bali kaale xafiiskayga u kaale. Ha ha. Isku soo xidhaa.
Ah, xaaji.
Ha, manager.
Ah.
Wareedhe.
Ee.
Waxay gaadheen xilligii cashuuraadka.
Waa run.
Waxaan doonayaa sidii aynu horeba u samayn jirnay.
Ha.
Innaga shuruuda inoo yaalla inaynu waqti cashuurta Aynu bixino.
bixino. Sax.
Aanay nagu daahin.
Sax.
Waxaan doonayaa laba cashuuroodba.
Ha.
Cashuurii macaashka xilligoodii maraysaa.
Ha.
Kambaniga xisaab xidhkii macaashka ee sanadla ahaa iyo baan doonayaa macaashkii shaqaalaha.
Ha. Sax.
Isaguna bila ahaa. Inaad labadaba isoo isagana shaqaalahana adii keento warqadii aynu ku bixinay mushaaraadka ku siinay.
Ha.
Si aynu u helno.
Sax.
Kambanigana aad xisaab xidhkiisii sanadka ii keento si aynu labadaba aad iisoo koorkarayso, aad iisoo xisaabiso si aan u geeyo aroorta aan u geeyo xafiiska cashuuraha.
Dee waa saxay, horta imankaan xaaji ku guda jirnay moogta.
Ha.
Maanta aan ku guda jirnay.
Sax.
Midda kale, war kalena kumaan sheeginay. Kambanigeenana uu ku ammaanan yahay moogta xagga cashuuraha.
Sax.
Dowladduna waa nagu ammaantayba.
Ha.
Oo waxaa bay keeneenba shahaado sharaf iyo ma garanaysaa.
Ha, waad
Holo noocaas. Ha, xafiiska waan ku dhignaa.
Waa la ii sheegay.
Markaa waan soo total garayaa soo maha soo dhamaystira.
Nagu baaqay. Marka maanta loo doonaya shan kusoo daran shaqaalaha.
Waa ku soo daran.
Dee iyagana waxaan doonayaa inaad ku darto liiskan si aynu uga jarno.
Waheedhe xaaji.
Waa inagaa doonaya la doonaya.
Waxaan ku weydiiyey dadkan shaqaalaha iyaga miyaanay xil ka saarnay inay iska bixiyaan cashuurta?
Ha.
Innaga maxaa dusha naga saaray?
May, sida xeerka cashuuraha berigu sheegayo, qodobkiisa 70aad, innaga ayaa waajibaadku naga saaray.
Ha.
Inaynu ka jarno. Marka shaqaalaha ifri qof kasta oo inoo shaqeeya innaga waajib naga saaray, kii kusoo biira iyo kii yimaadaba waa inaad ku dartaa.
Waay.
Waaryaa.
Oh! War yar.
Khayr.
See tahay?
Masha Allah.
Alxamdulillah wallah.
Maasha Allah.
Ma lacag baad bixinaysa?
Waxaan cashuurtii baan sidoo.
Cashuura?
Ha.
Cashuur maxay?
Soo dee waa tii shaqaalaha iyo tii ganacsigaba.
War wax ma kuu sheegaa? Kaale.
He.
Waa moobilada carruurta lagu xidhay keliga keenaysaa.
Ma cashuurta?
Waxay cashuurtan keenaya iyo waxay isdhaadhicinta inta leeg.
Horta waxaad maqli jiray magac bilaash ma baxo.
Ee.
Dee dusiyi waa kuu baxa.
Dee isma dusiyo, anu ganacsigaa dusiya. Ee anu lacag ma dusiyo. Eeg midda kale.
Haddayna khasaaraheedu wuxuu ka badan yahay markaad wax dusiyo.
Ma dusinayo. Ma dusinayo anigu dee kambanigayga cidina soo dhawaa maysa aniga ayaan jibini. Dhegeyso. Waxaan ku weydiiyey.
Ah.
Maxaad sidaa imika?
Oo de waayo sunaga fayashii wixii la siday iyo hawlihii oo dhan.
Oo markaa moobilka carruurta lagu xidhay ood keligaa keenaysaa miya?
Maya, layma xidhinayo anigu dee ta shaqaalaha iyo iyo ta kambanigaba labadaba meeshaan keenaayo waa laygu yaqaanba.
Ha. Oo lacagtii baa sidaa imika?
Ha.
Waxaan ku odhi.
He.
Dooni boorashaan dirsanay kan lacagta. Waxbay noo taraysaa.
Oo kaale dusiyo, waxaan ku weydiiyey. Horta igama maal yarid.
Haye.
Igamana dhaqaale yarid.
Way.
Igama ganacsi yarid, adaga ganacsi badan.
Way.
Waa kugu waajib cashuurta. Kowdhi.
Haye.
Innaga inoo faa'iido tahay. Wariya. Adigu mad weligaa waxba cashuurta meel bay Eh.
Ma cashuurin. Ma cashuurin daaru.
Goortii inaad
Walaa xisaab xidh baana samayn.
Eh.
Xisaab xidh ma sameeyo.
Hay.
Oo shaqaalahaygoo 500 ah. Kaale yaa maqlaya. Shaqaalahaygoo 500 ah.
Ha.
Baan 100 ka dhigaa, boqolkaas ay shaqeeya.
Shaqaalaha 500 aad.
Ha.
Inaan waa iimaan laan saar.
Waayo oo macna haddaan faa'iido maalin walba waa khasaara.
Haddaad faa'iido xitaa.
Haddaan faa'iido xitaa waa khasaara baan dhahdaa. Sanad walba marka baa iga dega saliida.
Deetana waa khasaar maalin walba.
Waa khasaara, maxaa dee Wiig anaa dejiya.
Isagoo kaa digin baad dejisaa.
Maxaa laga faa'iidaya?
Wallaahi anaa degaya.
Maxaa laga faa'iidaya? Dee kaale, maxaa loo faa'iidaya haddaan la dejinin?
Haddaba ixtiraamkaagu saa kuma jiro. Anigu iminka meel kastoo cashuur lagu bixiyay, meel kastoo dawladda joogto iyo meel kastoo waa la yaqaanaa, waa lay kocaa.
Ixtiraama.
Ixtiraam.
Oo inaga ixtiraam badan.
Cidina kuma ixtiraam.
Allah kan xaajigii markuu ka tegay alla soo dhaweeya la dhahdaa.
Waad arki doontaa.
Ilaa marka baa iga tegay. Waryaa.
Iimaan laanta iska daa, qof weyn baa tahay.
Waar adigu iska daa lacagtaad hod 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 wallahi maxay baad meesha ka rabtaa?
Hadda wallahi nima waaweyn oo is yaqaanana way noo asxaaba.
Wallaahi ina yar baa tahay, orod bix dee waay.
Maalin kala garanaa. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adeer waxaa tihi?
Khayradan.
Fadhi adeer, fadhi, ah.
Waa xaaji daacad.
Ah.
Waa cashuur bixii wanaagsanaa.
Ha.
Ee ixtiraamka badnaa.
Haddaad adigu ixtiraamto sharciga, adna waa lagu ixtiraamaya.
Ha. Waa run.
Kan waxaan doonayaa faylka waa kan adeere.
Sax.
Inaad bal labadaba eegto.
Ha.
Aad adigu dee xisaabiso balka kor.
Xaaji daacad, aad baad umahadsantahay.
Waayey, cashuurtaa hore maaragtay Cashuurtaa hore macaashka ganacsiga.
Ganacsiga.
Xaaji Daacadow, waxaanu kaa rabnaa 300 oo milyan oo Somaliland shilling ah.
Markaa total garaysay.
Markaan total garaynay.
Ta kale walaal, shaqaalaha.
Waaye, cashuurta macaashka shaqaalaha. Taa iyada waxaanu kaa rabnaa 150 milyan oo Somaliland shilling ah. Aadna waad mahadsantahay.
Waa sidaan kusoo talagalay, intaan kusoo talagalay weeyaan. Marka xaggaan ku bixinayaa?
Qasnada inantaad ku bixinaysaa waa ka nambarkuna ku yaalla xagga hore, ma garanaysaa?
Sax.
I dahabka iyo saadkuna waa isku number.
Oo isku number baa laga dhigaa?
Waa qasnada dhexe cashuuraha beriga.
Ha, hadda berigii hore si kale loo bixin jiray.
Aad baad umahadsantahay, xaaji.
Aad baad.
Thank you, cashuur bixin wanaagsan.
Adaa mudan. Adaa mudan.
Okay.
Thank you, thank you. Haye. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adeer, ma la fiican yahay?
Waa la wanaagsan yahay, adeer.
Waa cashuurtii baan doonayay inaan bixiyo.
Sax.
Marka tolo lambarkee baan ku diraa?
Lambarka baad ku dira, adeer.
Kanaan ku diraa?
Haa.
Waa adeer, badhna wuxuu igaga jiraa ii dahabta lacagta.
Sax. Sax.
Badhna isaaduu igaga jiraa.
Sax.
Markaa tolo lambarka?
Labadaba lambarkan baad ku wada diraysaa, adeer.
Oo mid baan ku wada diraya?
Haa, mid baad ku wada diraysaa.
Hadda waa ii dahab iyo saad.
Labadaba haa, kaasaad ku wada diraysaa.
Oo isku mid baa laga dhigay?
Isku mid baa laga dhigay, haa.
Maasha Allah, waaye. Ta kalena iyadu baa ku diraya.
Haa.
Ah. Waan diray, adeer.
Hay adeer, waad mahadsanta, waan kuu jarayna.
Sax, waa ii jar.
Hay hoo adeer, waa kuu dhameyna.
Sax, rasiidkii.
Haa.
Aad baad mahadsantahay.
Hay adeer, adaa.
Asalaamu calaykum.
Ayahay.
Ii waran.
Ii war.
Khayre.
Maxaad haysi horta heedhe? Maxaad biniaadanka intaad la ballanto sida looxyada meelaha ugu qalajisa? Inantii xoghayntaadi baad nagu ceebayso maanta dhan halkaan noo fadhiday. Waan xitaa markaan kusoo garaac telefoon naga qaban weyday.
Na ganacsi iyo bilaaya ayaan soo.
Ta ganacsi maa dadka baad igu soo afgoynaysaa, xabiibanka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Adeer.
Adeero.
Ma kugu raagay?
May, waa caadi mudana, soo dhowo.
Ii waran.
Fiican, alxamdulilah, aad baan wanaagsanahay.
Haye.
Wala wanaagsan yahay.
Ii soo daawa.
Ma garanaysaa mudane, dee shirkadeena intaad ka maqantay horta anaa ka mas-uula, ma garanaysaa?
Waa rune.
Muddo badan imikood ka maqmaqnay.
Fariid yar baa tahay.
Ma garanaysaa? Marka qoladii cashuuraha maaliyadda dhowr jeer noo timi, dee aniguna kolba waxun baa dhahdaa wuu maqan yahay mudane, meesha wuu maqan yahay, howlo safar buu ku maqan yahay, ma fahanti?
Ma been sheegtid oo tiraadi Turki buu shir u tagay.
150 beenada sheego, maanta way soo afkooda xiliyadaha u xidhan.
Xadhiga?
Haa.
Waadhe, maxay doonayaan markaa?
Cashuuri baa la doonayaa.
Cashuuriya?
Haa.
Markaa xisaab xidhkii ma samaysa?
Haa, waan sameeyey.
Imisena faa'iide?
Waxaan faa'iidnay 500 oo milyan bay faa'iidnay.
500 oo milyan?
Haa.
1 milyan ku qor.
1 milyan ku qoraa?
1 milyan baad dorasa waana faa'iidnay, waanu khasaarnay sanadkan baad oraysa, sanadkan waanu khasaarnay.
Baryahan aad bay u adag teer maa laynagu.
Naawi khasaar waxaad tiraahdaa laambado badan baa naga gubtay dhih, shirkadii laambadihii finish.
Ma lambadaha la isu xisaabinaya?
Na waa la xisaabinaya, waxaas noqon oo heedhe shaqaalena imse maraya nimka?
500 oo qof.
500 oo qof?
Haa.
100 ka dhig.
Dadkana?
Dadka 100 ka dhig.
Marka ma maxaa?
Laba laba u leh haddaad doonto ya.
Waay, amarkaagaa jira.
Saa ka dhig adu, waxaad ka dhigaysaa 100 milyan.
Haye.
Waxaad ka dhigaysaa shaqaalahana 100 qof ka dhig.
100 qof.
Sokoto bay ka dhignaa.
May, 100-ka qof de.
Ya.
100-ka qof inaguma le.
Baad baan arkaa cad lacag aan lagula shaqaysan oo dhididkaaga aad cuntay.
Mudan aar baa laynagu qabtaa imka, cashuuru way adkaadeen wadanka.
Laguma noqon haddii xafiiska lagugu imaado iska baraaro oy.
Anigu bal waay.
Baraaro.
Waay.
Yaa adeer.
Haye.
Fariid baa tahay, intaa ka qor, wax kale maad iga baahnay?
Maytis ma kaaga baahnaa.
Orod, intaan waana kuu sheegay, wax kala qari weligaa, wax khiyaame lacagta lagu sheegaa. Waa shaydaamad.
Waa la kala qarsadaa.
Waa kala qari baasha.
Hay.
Kala qariyo, orod adeer, fariid baa tahay. Haye, haye adeer, haye, haye.
Walaalo.
Walaalo.
Kuu dhameeyey waxaad uga baahnayd. Haya, adaa mudan.
Thank you, thank you.
Saad u daldalmaysa baan sir koleyba u waraaba.
Haa.
Ii war. Walla saad u hadal taagtaagnayd ayaa. Saad u hadal taagtaagnayd haraadis waan ogahay, hadhow baan kugu soo kordhinayaa.
Waynata shaqaalaha iyadoo.
Waan ogahay.
Waynata ugu wanaagsan shaqaalaha. Waxaan doonaya inaan dallacsiiyey imika.
Way ii sheegta.
Aan ka dhigo CEO.
Si oodana waa maxay?
Waa ninka meesha, qofka meesha hayste.
Meeshaada markaa taas. I dhegayso. Waad iga cilmi badan tahay, xaaji. Awdusiyow.
Horta waan iminka hore wadna dhegeysanaysa, idimaan dhegeysanin, laakiin hadalkaaga igu soo duulduulay aad badda codka hoos ma digin.
Badan tuma karnaa gabadh aad aragtin baad dhigtoo soo tuurataa.
War wax ka tuuran maayo, maya, waxaan arkay hadalkaaga unbay soo gaargaadhay inanta yara shaqaalaha kuwa anigu wax kaga soo habayaami maaye.
Haye.
Ee maxay hayday dee hadalkaaga igu soo duulduulayo.
Maxaa kugu soo
Dee markii dambaan arkay hadalku inuu meel xun maraya, inaan na dhigto waan tuurtay halkaagi.
Maxaa ku mariyey meesha xumad ii sheeg.
Marayay. Horta waxaa tahay nin maal qabeena, afartii maal adduun buu Ilaahay kuu dhiibay.
Alxamdulilah.
Ma tihid ninkii maanta wasaaradda maaliyadda isugu iman lahaayeen cashuurtii yarada waddanka la gelinayay.
Cashuura?
Haa.
Maxaa lagu qabtaa cashuurta?
Waxa lagu qabto dee iyo caruuraha garanaya. Maadaan kuu tilmaama maanta?
Anuu cashuur wax lagu qabta garan maaye.
Anaa kuu garanaya, iga dhegeyso.
Haye.
Cashuurta waxaa lagu qabtaa adeegyada asaasiga oo dhan ee bulshadu u baahan tahay, oo ay kow ka yahay caafimaadku, oo maxay ahayday waxbarashadu ku jirto, oo maxay ahayday ciidanka iyo amniga, ilaalinta waddanka.
Markaa Ilaalinta waddanka lacagteeda lagu ilaalinaya?
Waxaa loogu ilaalinayaa miyaad hor seexataa meherada, miyaad hor seexataa shaqadaada, miyaad meheradaaga miyaad hor seexataa ganacsigaaga?
Kamarada iga Kamarada.
Oo kamaradu may kuusoo dhegeyso. Halkaa aan maanta joogno maad joogteen, adoo bilaa boori gaara gurigaaga maad soo gasheen, miya wax la isku dardarsaday lagu hagaajin waddanka oo lagu qurxinin oo bilic loogu yeelin?
Lacagta kala badan.
Dhegeyso, tusaale ahaan sanadkii hore miisaaniyadda waxaa ku jiray 80 mashruuc oo horumarineed, waa 2019kii.
Haye.
Sanadkan aynu ku guda jirnay 2020ga waxaa ku jira 71 mashruuc oo horumarineed.
Wax maxaa ka baratay?
Waxaan ka bartay dee wasaarad kasta iyo hay'ad kasta waxay leedahay mareeg iyo meel lagala iyo website iyo Facebook iyo Instagram lagala socdo xogteeda ay bulshada ugu soo gudbiso.
Oo intaan islaha gabadha wax kale baranaysaa, waxay baranaysaa sa wax.
Oo ma wax hawl iyo waqti igu qaadanaya, qof walba wuu isticmaalaa, khad halkaasaan ka eegayay.
Oo lacagteeda
wadankayga iyo waxa soo galay waxa ka baxaba waan arkaya.
Cashuurahayga waxay soo baranaysay baaqi.
Cashuurahaaga umaan soo baranaya, adaan isleeyahay ninkaagu yuu kaa ceeboobin oo shaarka laga xayuubin oo sharafta laga qaadin oo la odhanin ninkii weynaaye ee awdusiye ganacsadaha ahaa bay halkaas ku jijidanayaan qolada cashuurta. Maad bixin kari weyday, imisaa kusoo gashay sanadka? Malaayiinaad ka sheekaynaysaa, cashuurta yarna waad iska bixin lahaa. War masaakiin baa ku hoos nool.
Muwaadin baa tahay, muwaadinka.
Muwaadin baa, muwaadinku waxa lagu weynu muwaadinka wax haystaa waddankan wax geliya si kuwa kale maxay heday loogu kafaalo qaado. Muwaadinku marka ayaa wax siinaya, haddaanu isagu muwaadinadu wadankooda dib wax ugu celinin, muwaadin waxaa laga keenaya waxaan.
Waa runta.
Ya.
Waa run.
Mid kale aan kuu sheegaya, inaan keenan curadkeenii.
Maxamed.
Haa, Maxamed. Miyaanu shaqo qaran ku jirin weli? Inta lagula soo hadlay ama anigu layla soo hadlay miyaa la yidhi inankiinu waxbuu u baahan yahay, wuxuu ku seexda u baahan yahay, wuxuu cunu u baahan yahay, wuxuu cabuu u baahan yahay?
May.
Miyaanu sii socod iyo soo socodba isagoo halkiisa saa u nuurayo korkiisa laga subkanayo bartaa inoogu iman aad quruxdiisa yaabisa habeen inoo darsan?
Waa runta.
Yaa wax kuu siiya? Dibaddaa looga soo daraa wuxuu cuno u cabo. Miyaana cashuurta waddanka dib loo geliyay maan wax loogu qabanin bulshada? Bulshada wax loo qabtay inankaagu maanu kow ka ahayn?
Maxaa imika eede dadaha haygelini cashuurta waa.
Muhiimadda waxa weeyaan anaa ku sheegay, iyadan dadka isjijiidan, wasaaradda maaliyadda iyadan isku ceeboobin, yaan maxay hayday lagula yaabine. Ilaahay baa irsaaqadan ku siiyey, ugu mahadnaqo, bixi. Waxaan waxbaba wax allaale waxay kaa taraysaa jirin badi inta yaraad bixinaysa malaayiinaad ka sheekanaysa kusoo galay.
Waxun baa saa i jiidanaya.
Ha jiidina, haddii kale aan bixiya aniga lacagta ii dhiidhiib.
Walaal, waa ciidanka iga fur. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, guriga Xaaji ma yahay Xaaji?
Xaaji Dusiye?
Ah.
Haa.
Ma joogaa?
Haa.
Waan yar baahnaya, ma tegi karaa?
Mayan kugu yeedhay.
Asalaamu calaykum. Iyo waran Xaaji?
Calaykum asalaam.
Ma fiican tahay?
Khayr waa.
Ah, soo Xaaji ma?
Haa.
Ma fiican tahay soo ma?
Alxamdulillah wallah.
Ah, walaal, wax dhima jirta Xaaji. Odayga raga dacwad baan ku sitaa.
Dacwada?
Ah. Waxaad soo dacweeyey guddiga ka garnaqa dacwada cashuuraha. Waadna marinaysaa.
Cashuuraha miyaa?
Haa.
Kaalay. Iminkaan hadalaya cashuurta. Madaan kuusii dhiibay cashuurtii.
Maye, waan sanayna, waa lagu dacwad baa ku tala, waan tagay, waan tagaynaa.
Iminkay gabadhu igala hadlaysaa hata cashuurta.
May, iska dhafo, imka xaggaasaan ku wada hadlaynaa.
Aan bixiya imika.
May, xaggaasaad ku bixinayna mari.
Aba computerka ii qaad.
Alaabta guriga hagaaji.
Ii urur.
Hoy. Murana keen ninkaba. Aan wada hadalnay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii telefishinka Somali Show oo idin ka imaanaya stuudioga uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka u dooroon ee wararka caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Waxaa maanta xabsiga loo taxaabay ganacsadihii weynaa ee Udusiye, siduu noo xaqiijiyey qareenkii difaacayey. Xafiiska antidhowrka cashuuraha beriga ayaa ku soo eedeeyey cashuur lunsi, isagoo iska dhagatiray yeedhmooyinkii xafiiska cashuuraha. Waxa uu ka been sheegay xisaab xidhkiisa, waxa uu ka been sheegay tirada shaqaalaha u shaqeysa iyo macaashka ganacsigiisa ee sanadka. Guud ahaan xogta ganacsigiisa ee wada bixiyey waxay ahaayeen been abuur.
Maanta anigoo nin weyn oo ganacsadaaba askari sunkii soo qabtay, ceeb iyo caydh baan uga baxay wadankii. Cashuurta haddaan iska bixin lahaa masaasa hee.
Xagga dambe hor fadhiiso.
Naftaydan calaacalay maxaa la
Dib bax, bax bax bax, fadhiisaalka.
Cid ma ii timi walaa.
Maalin bax waxay cid kuma saalka fadhiisaniyo. Fadhiisaalka mar daba iyada dul calaanayna.
Dee haddana soo xidhay calaacalkayga maxaad noogu diidaysa hee?
Hadda bartaada ku noqoniyo.
Way.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeer, ma la wanaagsan yahay?
Maxamed xaaj.
Dhiig halkan ku jiraan u yara socday.
Ah, waa ninka adaga maxaad u waday?
Waa la yara hadlaya adeer. Ah. Waryaa, waryaa.
Oo yaa ii yimi?
Waxaan ku weydiiyey.
Xaaji, ii war.
Ma halkaasaad dhex jirta ninkaagi weynaa ganacsada ahaa ee ummadda iyo dadku iyo dalkuba eeganayay ee wax laga weydiinayay?
Iga war.
Maxaan ka warramaa?
Laydhi.
Dee way kugu soo waa kugu soo hambalyeynaysa laydhu. Waryaa.
Ha.
Horta anu 10 jeer baan kula taliyey.
Haye.
Taladeedana waad qaadan weyday.
Haye.
Qofkana waxaa la yidhi nin soo joog laga waayo, soo jiifsaa laga helaa, soo gal jeelkaa laga helaa. Sharciguna wuu ku qabanayaa goor uu ku qabtoba. Anigu 100 jeer baan kuu sheegay, wuu ku arkayaa. Maantana ceb iyo baad qaadatay.
Ceb iyo caydh baan uga baxay waddankiiyo. Intii yara bartaan ku jiray baa waxaa iga lumay intaasoo kun oo milyan oo dollar. Laa Waxaan ka cararay waad garanaysaa.
Waxaad ka cararaysana waad garanaysaa. Wax yaroo misqaala darra.
Misqaala darrati baan ka cararay.
Oo sharaftaada ku xidhan tahay.
Laa ilaaha ila Allah.
Oo xaquuqda dalku ku xidhan tahay oo lagugu leeyahay way kaaga badatay maanta.
Marka ma kuu sheegaya maalintuu degay beenta ahaa? Maantuu degay.
Maanta waa yaabeen.
Maantuu degay.
Dhex fadhiyey baa waxaan arkay ninkii weynaa oo warka laga soo daayey.
Ma warka?
Waa xaggaa lagaa sii daayey.
Ma cashuurta?
Waayo dabadeetana
Laa iga saar meeshaan bixiye.
Waa cashuurteedaada, waa cashuurtee dhowra, waa cashuurtee dhiiba oo dhaqaalaha ogaada.